Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka, saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid ah golaha dowladda Puntland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey magaalada Qardho, waxaana maamulka degmada iyo kan gobolka iyo madaxweynaha Puntland ay kula hadleen kuna soo dhaweeyeen madaxweynaha barxadda dowladda hoose.
Munaasabadaas magaalada Qardho oo runtii ah magaalo cidda ay taageero siday u taageertay ay tahay shacabka, dadka halkaa taagan waa culimadii, waa odayaashii, waa waxgaradkii, waa dhalinyaradii, waa ardadii, dhammaan askar ciidankii intaba hadday halkaa ku taageereen. Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintii lagu doortay dadkan inka badan ayaa bartaan isugu timid. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofonka madaxweynaha Puntland.
Mahadsantahay reer Qardhood, soo dhaweynta quruxda badan aad u samayseen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin, waa dhaqankiinnii, waa laydinku yaqaanay. Madaxweynihiinnii oo idin jecel, inaad jeceshihiin ayaa maanta idin yimid, idin soo booqday. Insha Allahu isagaan u daynayaa marka kelmadiisa inuu yidhaahdo.
Xaqiiqatan waa filaayey, maxaa yeelay waxaan ogaa habeenkii doorashada oo isteegeed saa soo baxdeen oo aan mar labaad idinkaga mahad celinaayo. Aad baad mahadsan tihiin inaad tihiin dad dowlad jecel, inaad tihiin dad dowladooda jecel, inaad tihiin iyo ka turjumaysaa. Annagana waxaan ugu ballana inaan jaceylkaas idiin soo gudbinno oo aan dib idinku soo celinno oo aan idiin adeegno oo aan idiin shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynihiina aad garab istaagtaan oo aad taageertaan, dowladda federaalkana garab istaagtaan oo aad taageertaan. Annagoo mida oo wada shaqaynayna yaan dalkan horumar iyo barwaaqo gaarsiin karnaa insha Allah. Labada beri nala joogo, insha Allah waa wada hadli doonaa, si fiican baan idinku hadli doonaa.
Xaawadegan Cabdulqaadir Aadan, Ariel TV, magaalada Qardho.